Soo dhawaada wadayaal, Jumca kariim. Waa maalinimo Jumco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad 2024. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaadhaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in Jabuuti ay si weyn uga cadhootay heshiiskii ay wada gaadheen dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Waxaa maalmahan aada ogsooneydeen in shir uu ka socday magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, ayna halkaasi ku shirahayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo isagu martigelinayay shirkaasi. Bayaan ayay xalayta soo wada saareen, waxayna ku dhawaaqeen in ay iska kaashadaan xasaaradaha amni darro ee Etoobiya ay ka abuureyso gobolka ama Geeska Afrikaba ay ka abuureyso. Arrintan Jabuuti marka way ka maqnayd, aad iyo aad ayayna uga cadhootay heshiiskaasi saddex geesoodka ee ay martigelinaysa Eritrea oo khilaaf xooggan kala dhexeeya, dhulna ay isku haystaan. Wararka ka soo baxaya xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa la sheegayaa inay si aada iyo aada uga walaacsan yihiin tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisyada iyo iskaashiyada uu la garahayay Eritrea, maadaama Eritrea iyo Jabuuti ay aada iskugu xun yihiin, dhulna ay isku haystaan, khilaafkoodana weli aan la dhammaynin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa walaaca ay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, waa Jabuuti, ay ka muujinaysa heshiiskaasi iyo heshiiska naftigiisa wuxuu salka ku hayay lagu heshiiyey, qodobada mas-uuliyiintaasi ay shaaciyeen, iyo dhulka Eritrea iyo Jabuuti ay isku haystaan halka uu ku yaallo, hadda cidda gacanta ku haysa, intii mare ay dagaal soo wada galeen Eritrea iyo Jabuuti oo dagaal dhexdooda uu ka qarxay, iyo xidhiirka hadda Eritrea iyo Jabuuti sida uu yahay xaalkooda guud, iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle sidii uu ka rabay Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegaya inuu baal maray sida Ismaaciil Cumar Geelle uu rabay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rabay inuu ku socdo oo uu dhinac maray, waxa ka dhalan kara ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana ugu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay wararka kasoo baxaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in Jabuuti ay aad iyo aada uga xumaatay kulamada ka socdo magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea, kulamadaasoo ay yeelanayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo isagu martigelinayay kulankaasi halkaasi ka socday. Jabuuti isha ayay ku haysay, waxayna aad iyo aad weliba si gaara uga cadhootay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku laalaabto oo weliba uu garab iyo gaashaan ka dhigtay Eritrea, heshiisyo difaacna uu la galo Eritrea iyadoo aan lagala tashanin Ismaaciil Cumar Geelle oo xukuumadda Jabuuti aan la soo marin, maadaama ay Soomaali yihiin, iyaga naftirkooda garab weyn u muujinayaan, Eritrea iyo Jabuutina ay isku xiyihiin oo wax heshiisa aan la kala dhex dhigin. In Soomaaliya waxay Jabuuti ka xumaatay in Soomaaliya ay nidaam iskaashi difaac oo dhan ciidan iyo dhinac walbaba ay Eritrea la gasho ayay aada uga xumaatay baa laleeyahay. Wararka hoose marka kasoo baxaya xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle arrintan uusan ku raacsanayn Xasan Sheekh Maxamuud, uuna kala hadlo, uu yidhi Eritrea wax heshiisaa la gelin, ciidan hadday kuu tababareen kuu tababarto, danahaada yararkaa ka qaado, laakiin iskaashi difaac ha la gelin Eritrea. Waan isku xunnahay, mar walba waan isfara saari karnaa, ee dhul baan isku haysaa, dhul bay nagu haysataa. Dhulka waxa weeye Dumera ee Dumaira ee la yidhaahda ee buuraleyda ee Baabulmandab saaran ee badda oo dhan bay leedahay, waa qaadanaya. Qaybo kamid a hadda ay ku jirtaa ay gacanta ku haysaa. Sidaas awgeed ha la gelin inuu yidhi baa sheegay, waxa weye wararku ay sheegayaan, oo uu Ismaaciil Cumar Geelle si toosaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ugala hadlay, laakiin Xasan uu ka dhaga adeygo, uu yidhi ilaa wa ilaa heshiiskaasi waa heshiis muddo badan soo socday, Eritreana maanta danbaa ugu jirta in heshiis lala saxiixdo la xidhiidha sidii Etoobiya la iskaga dhicin lahaa. Masarna way ku jirtaa, waana ka wada hadalnay, Masar baana soo karkariso barnaamijkan markii horeba keentay, sidaa awgeed kama bixi karnay, maanta waan u baahanahay inuu Xasanna yidhi ayaa la sheegaya. Waa wararka hoose ee kasoo baxaya inay wada hadleen oo sidaa ay u wada hadleen. Si kastaba, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey taageerayaasha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn uga falceliyey heshiiskaasi iyo sidoo kaleeto shirarka ka socday Asmara ee saddexdaasi dal ay halkaasi ku yeelanahayeen, iyo weliba go-aanada naftirkooda kasoo baxay oo xalaytaba la shaaciyey oo.
Muhiimadiisu ay ahayd sidii la iskaga kaashan lahaa xasaaradahan amni darro ee Etoobiya ay gobolka ka abuureyso, si wada jira looga hortegi lahaa, waxa weye la iskaga celin lahaa Etoobiya, maadaama Etoobiya ay khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Eritrea, dagaal ay kula jirto, Masar uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo, dagaal ay kula jirto, Soomaaliya iyadana inta sanadkan hadda ay socoto ay xiisad xoogan ka dhex qaraxday oo weli ay ka taagan tahay. Sidaas awgeed baa marka waxay ku heshiiyeen madaxdu in la iska kaashado xasaaradahan Etoobiya ay abuurtay, Geeska Afrika ay ka abuurtay, in la iska kaashado oo si wada jir ah looga hortago. Jabuuti marka arrintaa aad bay uga xumaatay, aad bay uga xumaatay, sababtoo ah dal Soomaaliyeed oo ay islahayd dee garab baad ka helaysaa haddii uu Eritrea la safto ama Eritrea uu heshiis difaac uu la galo, dee Jabuuti baa meesha ka baxaysa. Jabuuti marka waxay aragtaa in Soomaaliya garabkeeda ay ka baxday, oo weliba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud sidii laga rabay aysan noqonin, garabkeeda ay ka baxday. Markii hore waxay rabtay in Jabuuti markay waxa weeye ay xoogaha isku dhacaan Eritreaba inay isa soo yar burbuurto, ay tiraahdo dee Soomaaliya garabka ku haya, Soomaaliyana ay tiraahdo Eritrea joog, ay tiraahdo waa khaldan tahay, anagu Jabuuti ba raacsan oo garab u nahay, oo lagu huuqiyo. Ila adduunka wax toos layskuma fara saara baryaha dambe, inta badan wadamade waa un laysku baalxuftay, waa laysku waxa weeye hanjabaa. Marka hanjabaadii iyo cagajuglayntii iyo xulufaysigii in Soomaaliya Jabuuti ay dhinaca kale ka taagnaato ayay rabtay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu durba isku tuuray ninka la yidhahdaa siyaasi oo fawaarkii yuu isku tuuray, oo dani weyn ay ugu jirto maanta xulufaysi siyaasadeed ama isbahaysi siyaasadeed oo ka dhana Etoobiya in uu u helo, maadaama Etoobiya dhulka ay naftigeeda kusoo socoto qaybo kamida Eritrea ay tahay, oo marar badan Etoobiya weliba ay kusoo celisay Dajuura, waxaan dhahna dekada Casab inay qaadan doonto dhulka Casab, weliba qaadasho basamehe inay weliba soo goyn doonto jabhado la sheegayba inay abaabuleyso halkaa la doonayo in laga sameeyo oo laga horgeeyo dowladdaasi Eritrea. Eritrea iyo Jabuuti haddii aynu dib ugu noqono taariikhdooda, ilaa iyo 2008-dii dagaalo aada u badan baa soo dhex maray, oo 2008-dii dhex maray Jabuuti iyo Eritrea, oo dhulkaas bay isku dagaalameen. Kadib African Unionka iyo waxaa soo kala dhexgalay United Nationka soo kala dhexgaleen, wadamo waaweyn baa soo birmadeen, xataa wadamada Carabta, Khaliijka waxbaa ka imaaday meeshii. Marka waa la kala qaboojiyey xiisadii oo waa la kala dhexgalo, weliba ciidamaa la keenay ilaaliya goobta markaasi la isku haystay labada dhinac ay isku hayaan. Dhulkan la isku hayo waa dhul istraatiijiya saaran gacanka Baabulmandab saaran, waa dhul buuraley ah oo aad iyo aad baduu saaran yahay. Marka waa dhulkaas, dhulka labada dhinacna way sheeganayaan, oo Eritrea waxay leedahay anigaa iskale, Jabuutina waxay leedahay anigaa iskale. Faransiiska wuxuu usoo dhexgalay xiliyadaasi qaab cilmiyeysan, oo markaasi wuxuu sameeyey xad ahaan buu yuu cabiray. Kadib xadkii uu cabiray wuxuu yihi Jabuuti baa iskale. Arrintaa marka Eritrea waxay ku eedeysay Faransiisku inuu la saftay Jabuuti oo way diiday. Kadib bay markaa United Nationka iyo African Unionka iyo ay soo dhexgaleen, oo meeshii markaa weliba saraakiil amniga ilaaliso labada dhinacba kala ilaalisa halkaasi lasoo dhexdhigay. 2017-kii bay haddana xiisadaasi soo laabatay. Waxaa soo kala dhexgalay wadamo Qatar ay kamid tahay ayaa dhedhexaadiyey oo soo kala dhexgalay oo xiisadaasi dejiyey, oo waxaa weliba xoog iyo juhdi badanba ku bixiyey. Marka weli marka xiisadoodu way taagan tahay iyo isqaqabsiga iyo sheegashada lahaanshadaasi dhuleed, waa dhulka loo yaqaano Doumeira. Marka dhulkaasi waxaa weli sheegashada labada dhinacba weli way taagan tahay oo xal lagama gaadhin. Waa dhow hadda dhowr bilood ka hora ciidamada Eritrea qaybo kamid ay soo galeen, oo Jabuuti waa kii ay lahayd tallaabaan qaadayna ay ku eedeynaysay. Labada dal haddii aynu eegno population ahaan, Eritrea ayaa ka population badan, oo de Eritrea waa populationka 3,600,000 meelahaas baa lagu qiyaasaa. Tirakoobyadii ugu dambeeyey 2022-kii la sameeyey waa 3,600,000, halka Jabuutina 1,200,000, 1,300,000 meelahaasi ay tahay. Marka Jabuuti baashi Eritrea ayaa aada uga badan Jabuuti. Marka mar walbana dee quwadda markaasi shacab badan ayaa baalxooftayso oo daandaasiga iyo xoogaa laga yaabaa dhulballaarsiga ugu badan Inay sameynayso. Dee Eritrea waxay aragtaa dhulkeedoo iska yar iyo sidoo kale populationkeedoo kor u socda iyo reer yaroo meesha degan oo aada uga yar oo dhul iska ballaaran oo xoogaa haysta, walow Jabuuti naftigeeda dhulkeedu aad iyo aad u yaryahay. Dadaasigu marka dhinacyadaasa laga yaaba inuu ka imaanaya. Si kastaba, khilaaf xoogan baa ka dhex taagan Eritrea iyo Jabuuti, welina xal looma helin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu iskaashi difaac uu la saxiixday Eritrea. Ismaaciil Cumar Geelena aad iyo aad bay arrintaa u dhibtay, u dhibsaday, oo xukuumaddiisu ay uga xun tahay in dowladdii yarayd ee la kabkabayey ee dhibaatooyinkeedoo dhan waxa weeye ku socdeen ee Jabuuti garab iyo gaashaanka u ahayd ay baashiitay qaado boorsadii sharciyadu ku jireen ee Eritrea ula gasho. Aad bay Jabuutiyaanku ay arrintaasi uga xumaadeen. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, falanqeeyaasha reer Jabuutiyaanka iyo sidoo kaleeto dadka komantiyada markii aad eegto, waxaa aad loo jafayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasi ay wada gaadheen Eritrea iyo Masar ee ka dhanka ah Etoobiya. Xilligan markii la eego Jabuuti iyo Etoobiya, wax hata xasaarado weyn oo ka dhexaysay ma jiro. Dana badan oo dhaqaalo badan ay ka sameeyaan baa yay wadaagaan oo iskaashi dhaqaalo fara badan bay wadaagaan, laakiin xaggan Eritrea aad iyo aad yay iskugu xuyiin. Eritreana dee Soomaaliya iyo cid walba oo ay soo kaashan karta inay kaashato dee dan baa ugu jirto. Sidaa horeyba u sheegay, dagaal baa kala dhexeeya Etoobiya oo weliba soo jireen oo muddo badan soo socdo, hadda dhowr iyo 20 sanaba iyo intii xorriyadda ay qaadatay baan dhahne wixii ka dambeeyeyba dagaalku waa socday. Intii ka horeysayna dee xorriyadda la raadinayeen iyadana waa kii ay isku baabi'een, eber la isku baxay. Marka weli dhowr sano oo Farmaajo intuu joogay baa laga nastay oo heshiis dhexdooda la dhigay Abiy Axmed iyo Siyaasi oo Fawarki, laakiin markii Farmaajo uu meesha ka baxay, baashi weys halkeedii bay yay kasii bilaabatay oo dagaaladii halkii bay kasii socdaan. Marka Eritrean dan baa ugu jirta, Soomaaliyana dan bay ka aragtay oo dee Etoobiya waatan soo faragelinaysa badihii iyo dhulkii kusoo socota. Dhinacan Masarna dee iyadana waxaaba lagu haystaa meesha la yidhaahdo webigii Niil bay bartanka ka xidhatay Etoobiya, ay tiri biyahan anigay dhexdeeda kasoo burqadaano, Masar waxaan u ogolahay mama jiro, cunahay ku dhegtay. Marka iyadana daw dhinac walba oy u mari karto sidii Etoobiya ay dhabarka uga jabin lahayd ama ay u cabsi gelin lahayd dee diyaar bay u tahay. Midda kaleeto, Etoobiya de waa dad, waa wadan population badan oo 130 milyan weeye. 130 milyan oo dee soo dhaqaaqday waad iska garan kartaa, oo bad lahayn oo waxba lahayn. Marka taasina iyadana sabab bay u tahay in la iska kaashado. Si kastaba, heshiiska iyo sidoo kaleeto shirarkii ka socday magaalada Asmara ee xalaytana go-aamadiisii lagu dhawaaqay, Jabuuti aad bay uga xumaatay arrintaa, aad iyo aad bay uga xumaatay. Arrin ay filayeen filan waa ah aan dhahne ayay ku noqotay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.